Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada isboortiga degmada ayaa ahayd mid looga hadlayay fulinta ballanqaad uu dhallinyarada u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dhalinta isboortiska ee degmada. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre socdaalkiisii Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaqa, si loo horumariyay isboortiga uu ballan qaaday bixinta rooga macmalka ee garoonka kubadda cagta iyo gaari bas ah iyo weliba agabyo kale. Kulankan ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, hogaanka ururada dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo uu ahaa mid si heer sara loo soo agaasimaya. Ugu horeyn, gudoomiyaha isboortiska degmada ayaa ka hadlay kulankaasi.
Marka xigta, hortu lacagta cadadkeedana soo gaaray waxaa weeye iyo $101,710. Lacagtaas waxaan ku talagalnay inaan ku qaban garoonka roogiisii iyo, hadduu Ilaahay ku idmaayo, iyo gaarigii baskii garoonka. Haddana waxaan ugu soo siyaaday garoonkii basketballka iyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qalabayntii xafiiska isboortiga degmada Caabudwaaq. Afartaas shaqo baan ku qabanay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaasha ururada dhallinyarada, haweenka iyo martidii kale ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha ku ammaanay fulinta ballanqaadkiisa.
Dhammaantood meel kastay magaalada ka degan yihiin dad hal far ah in garoonkii loo dhisay, roog casriya loo dhigo, bas loo sameeyo, waa wax aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, Ilaahay baa mahadaha ka gaadha, adigana mahada kaa gaadho.
Aniga kambanigayga shaqada lacagtaas aniga ma lihi, waxaa iska leh bulshada Caabudwaaq, gaar ahaan waxaa iska leh bahda sports. Shaqada aan qabanaya waxaa weeye roog, gaari bas ah oo cusub, garoonkii basketka iyo xafiiskaas oo aan qalabeeyo.
Marka waxaa jeclaan lahaa isboortiga xoogga saartaan oona inaad football ciyaartaan bas aysan noqonin, orodada xataa inaad ka qayb gashaana fiican.
Waxaan kaloon ku darayaa waxay tahay xildhibaankeenna Faarax Cabdi Xasan. Kulley anigu boos intaan joogo ka soo shaqaynayey wakhti badan, shaqo badan, intaba wuuna la garab taagnaa, hiil iyo hoo, talo, tusaale, intaba. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, mar walbana sportska uu garab taagan yahay.
Xildhibaanada Farxiya oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug ayaa goobta ka hadlaya, iyadoo uu ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kalamo kooban soo jeediyey.
Dowladda dhammaanteed Ilaahayga subxaana qaadirka ha taxakumiyo dhibka iyo shidada iyo culaysyada meel walba ka imaanayo haystana Allaha subxaana qaadirka ha ka dulqaado, annakana kuwii waxaanu helno calfado oo si wanaagsan u isticmaala Allaha naga dhigo.
Fikraddii ka timid dhallinyaradii uu la shiray ee reer Cabudwaaq ay abuureen oo ahayd inuu kaabo isboortiga, fikraddaas oo aan ku ekaan Cabudwaaq, gaadhay Galmudug oo dhan baa la dhihi karaa.
Inaan caawa isugu imaano halkan annagoo ka mahad celinayna ama ka abaalgudayna, mahadnaqan u samaynayna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, maaragtay ballantii uu u ballan qaaday bahda isboortiga degmada Caabudwaaq oo uu fuliyey, oo maaragtay dhaqaalihii ugu talagalay garoonka Caabudwaaq in lagu dhigo rooggii iyo hawshii uu meeshaas maaragtay uu la sameeyey. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waa Mahad Dhukana Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Som News, Caabudwaaqa.